Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Agasna waa 28 sanada 2025-ka. Qodobada najir maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu arkay gaadiid casri ah oo ay xukuumadda Somaliland markaas soo bandhigtay. Waxaan eegi doonaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo hanjabaad culus ay ka imaaneysay dhanka maamulka Laascaanood ka dhisan oo sheegay inay qaadi doonaan duulaan xoogan markay dhammaadaan doorashooyinka iyo howlaha ka socda magaalada Laascaanood. Nin lagu magacaabo Abwaanka oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa hanjabaadaasi diray, waxaana uu sheegay in ciidamada Somaliland ee saldhigyada cusub ka sameysanaya gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba inay duulaan ku qaadi doonaan. Haddaba Somaliland ayaa markii ugu horreysay markaasi lagu arkay gaadiid gaashaaman oo casri ah. Gaadiidkan ayaana la tilmaamay inuu yahay markii ugu horreysay ee Somaliland gudaheeda lagu isticmaalayo iyo weliba gobolka Geeska Afrikaba. Haddaba gaadiidkan xagee ka yimaada ayaan eegi doonaa, iyo weliba hubkan casriga ah ee ay ciidamada ammaanka ee Somaliland markaasi lagu arkay. Iyo waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah la qaatay wafdi ka socda wadanka Istaga Imaaraadka Carabta, iyadoo la tilmaamay in uu kala hadlayay dowladda Imaaraadka Carabta inay hoos u dhigto xilligan dadaalada ay ku raadineyso ama ay ku raadgoobayso inay aqoonsi hesho Somaliland. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud u arkayaa in Imaaraadka Carabta uu guud ahaanba yahay furaha ugu weyn ee xilligan ee wada ama doonaya in uu ka dhaadhiciyo Trump inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba wafdiga ka socda wadanka Istaga Imaaraadka Carabta muxuu markaasi kala hadlaya eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ugu jawaabay kadib codsigaasi Xasan uga imaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna albaab kastaba uu garaacaya oo uu ku hor istaagi karaya in la aqoonsado Somaliland, isagoo hadda howl kasta oo u taallay markaasi hilmaamay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka la xiriira Farmaajo oo fariin culus diray oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku socota. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xilli mucaaradka ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo dheer oo ku aadan ama aada markaasi u weyn oo ku aadan guud ahaanba xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uusan xukunkiisu sii daba dheeraanin, iyadoo ay xogaha iyo warbixinada ay ka qorayaan warbaahinta gudaha ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayo ama uu qorsheynayo inuu Soomaaliya sii haysto markaasi muddo ama waqti dheer. Iyo waxaan dhinaca kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya marinka iyo Yuhuudda oo markaasi weerar xoogan ku qaaday saldhig ay lahaayeen ciidamada Suuriya ama ku yaala markaasi magaalada Dimashq ee caasimadda wadankaas Suuriya duleedkeeda. Saldhig ku yaala ayay weerar ku qaadeen saaka aroornimadii hore markaasi ciidamada Yuhuudda, iyadoo la ogaa in meelo kala duwan oo markaasi wadamada gobolka ay weerar ka geysteen ciidamadaasi Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ay waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland markii ugu horreysay lagu arkay gaadiid gaashaaman. Gaadiidkan ayaa ay wararku tilmaamayaan in ay muddooyinkii dambeba kasoo degayeen dekada magaalada Berbera oo ciidamada markaasi la doonayo in lagu qalabeeyo. Ciidamada Somaliland ayaa la dhibaatoonayay dhinaca markaasi gaadiidka gaashaaman oo aada ugu yaraa, ama gaadiidka markaasi aanay xabadu karin ee loo isticmaalo meelaha qaar ama dagaalada loo isticmaalo oo aada markaasi ugu yaraa. Sidoo kale waxay heleen qoryaha nooca darandooriga u dhaca ee markaasi gaadiidka la saaro, kuwaasi oo iyaguna ah ay wararku tilmaamayaan in markii hore ay ciidamada Somaliland aada ugu yaraayeen. Waxaana la ogyahay in guud ahaan marka la isbarbar dhiga hadda xaaladda ciidanka Somaliland ku sugan yihiin iyo markii dagaalka magaalada Laascaanood uu dhacayay xaaladday ku sugnaayeen inay ahayd mid aada markaasi u kala fog, oo Somaliland waxay isticmaalaysay hubkeedii hore ee muddo markaasi u yaallay ayay isticmaalaysay. Xitaa waxaa ku jiray hub markaasi waqtigii Siyaad Barre markaa laga qabsaday ayaa ku jiray markaa hubka ay ciidanka qaranku haysteen ama ciidanka militariga Somaliland ay haysteen. Maadaama Somaliland dagaalo adag oo aada markaas usii daran oo waqti dheer soconaya ayna gelin, haddana dagaalada ay gashay dhammaantood ay ahaayeen kuwo ay ku guuleysato, oo inta badan markaasi dagaalada ka dhaca gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana Boqorarkayn ilaa iyo Yoocada ilaa Laascaanood markaasi agaarkeeda dagaaladii ka dhacay waxay ahaayeen kuwo inta badan Somaliland ay gelin horeba guul fiican ka gaari jirtay. Haddaba waana markaasi hubka ay isticmaalayeen ciidamadaasi kalena ma ahayn kuwo guud ahaanba saa-id casri u ah, balse hubkii lagaga dagaalamay magaalada Laascaanood waxa waa hub ay dowlado waaweyn keeneen oo ay ku jiraan qoryo markaasi sniper ah oo meel dheer wax ka toogta, iyo qoryo markaasi cusub oo xitaa isticmaalkoodu uu markaasi cusbaa, iyo qoryo kuwa darandooriga u dhaca oo aad u tiro badan, iyo rasaas iyo hub fara badan ayaa markaasi ay isticmaalayeen.
Qoryaha intooda badan waxay ka yimaadeen markaasi wadamada dibadda ah, sida Turkiga iyo wadanka Shiinaha ayay ka kala imaadeen, sida markaasi xogta la helay ay sheegayso. Waxaana Somaliland dhibaatooyinka ugu weyn ay wajahday markaasi kuwaas ayaa ka mid ahaa, oo bilowgii dagaalka markaasi loo adeegsaday qoryaha meesha dheer wax ka toogta. Haddaba hadda waxaa la ogyahay xitaa Soomaaliya inay ka hubka soo gala markaasi inuu ka halis badan yahay hubka xitaa yaala wadamada dariska, sida Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo wadamada kale, Somaliland iyo meelaha kaleba hubka yaala inuu ka halis badan yahay markaasi hubka Soomaaliya yaala, maadaama Soomaaliya ay furan tahay oo qorigii maanta la sameeyey berri uu imaan karayo. Waa ay guud ahaanba sahlan tahay in guud ahaan markaasi ay helaan. Sidoo kale waa suuq xaami ah oo markaasi shidan oo markaa wax lagu kala iibsanayo dhinaca hubka, maadaama maalin walba markaasi la isdilayo, maalin walba dagaal dhacayo, maalin walba markaasi ay rabsho taagan tahay. Waa meelaha suuqa markaasi uu xaamiga yahay ee loo soo iibgeynayo hubka, aadka loogu soo iibgeynayo, oo wadamada markaasi nabadda ah hubbada markaasi ama hubba looma iibgeynayaba, hubkii la qaadanaya dowlad baa dowlad kale kala hadlaysa, kadib sidaas baa lagula kala wareegaya. Balse Soomaaliya waa meel furan oo hubka markaasi markaa shirkaduhu soo sameeyaanba isla markaaba suuqa markaa soo gelaya oo imaanaya oo markaasi la kala iibsanayo, ama kooxaha ha ahaadaan ama ha ahaadaan markaasi maamullo ama ha ahaadaan shakhsiyaad ama ciddii doonto markaasi ha ahaato, waa meel iska furan. Marka taasaa keenaysa in xitaa hubkii marka hubab ayba cusub tahay markaa isticmaalkooda in lagu arko Soomaaliya oo halistiisu ay aada u badan tahay. Marka sidaas darteed, maadaama Somaliland dadkaasi la macaamilayso oo dadkaasi ay dagaal kula jirto, waxa ay ku khasbanaatay in iyaduna hesho markaasi hub lamida ama u dhow markaasi hubka ay helayaan oo kooxahaas markaasi gacanta u galay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka Somaliland ayaa la arkay iyagoo wata baabuurta gaashaaman ee aanay xabadu karin, islamarkaana meesha dheer markaasi wax ka tooganaya. Gaadiidkan ayay wararku tilmaamayaan hadda lagu arkay bartamaha magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, inuu yahay gaadiid loogu talagalay in madaxda markaasi ay isticmaalaan, balse ay jiraan markaasi tiro badan oo kamid ah gaadiidkan oo iyaguna ay isticmaalayaan ciidamada militariga Somaliland. Kuwo kale waxaa isticmaalaya ciidanka booliska, halka qaarna loogu talagalay inay ciidanka sirdoonka isticmaalaan. Hubkan ayaa ka kala imaaday wadamada Taiwan iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta, sida markaas ay wararku tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale gaadiidka qaar ku deeqay Midowga Yurub oo wadanka markaasi wadanka Ingiriiska ayaa wararku ay tilmaamayaan in gaadiidka qaar ay ka imaadeen. Waxaana Somaliland ay xilliga markaasi u muuqatay inay u diyaar garoobaysa difaac ay ka gasho markaasi deegaanadeeda, iyo sidoo kale duulaan haddii lagu soo qaado inayna istaagin ayay dooneysaa Somaliland oo ay halkeeda markaasi tagto oo ay guud ahaan markaasi intii deegaan ay soo qabsan karta markaasi ay soo qabsato. Saacadihii ugu dambe waxaa soo hanjabaya markaasi nin lagu magacaabo Abwaanka oo hadda loo markaasi wado ama doonaya inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee magaalada Laascaanood laga dhisayo. Ninkan ayaa kasoo jeeda gobolka Sanaag, waana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayuu ahaa markaasi Abwaanka, Cabdirashiid Abwaanka, oo markaasi la tilmaamay in uu hadda abaabulayo, sida uu isaguba afkiisa ka sheegay markaasi in tuutihiisii iyo qorigiisiiba diyaar u yahay, ciidankiisina diyaar u yahay, islamarkaana uu doonayo in ciidamada Somaliland uu ku weeraro deegaanka Jiidali ee ay ka sameysteen hadda markaas saldhigga markaasi military. Somaliland ayaana muddooyinkii dambe sameysanaysa saldhigyo ciidan oo loogu talagalay in guud ahaanba ay ciidamada ammaanku ka howlgalaan. Saldhigyadan ayaana aada loo ballaarinayaa, waxaana ay wararku tilmaamayaan in qalab casri an halkaasi la geeyey oo loogu talagalay in difaaca looga qeyb qaato. Haddaba hadda Somaliland sidii ay ahayd 2023-kii iyo 24-kii midna ma aha, hubkeeduna waa halis markaasi. Waxyaabaha hadda ay heshay ciidanku ay heleen markaasi waa hub casri ah oo la isku haleyn karayo si 100% ah. Sidoo kale waxaa hadda lagu daray markaasi dhiig cusub iyo dhalinyaro fara badan oo cusub markaasi ciidanka, aadna hawshu way u socotaa. Dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasiya qaatay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta wafdi ka socday iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud kolba gidaar ama derbi ayuu markaas madaxa ku dhufanayaa, waxaana uu doonayaa markaas in uu hor istaago aqoonsiga Somaliland hadda ay ka raadineyso wadamada caalamka. Waxaana uu arkay Imaaraadka Carabta oo uu fogeeyey muddooyinkii dambe kadib Turkiga oo uu Xasan Sheekh Maxamuud fursad ka arkay oo xukunkiisa kusii haysan karayo. Waxa uu geeska ku dhuftay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kamid ahaa wadamadii lacagta faraha badan ku bixiyey si uu usoo laabto Xasan Sheekh Maxamuud.
Balse waxaa hadda uu arkay in Imaaraadkii Carabta oo dhinac kale u leexday oo howl kale markaasi uu bilaabay, oo Somaliland markaasi uu la saaxiibay, halkaasina uu aqoonsi u raadinayo Imaaraadka Carabta si uu ula tartamo Turkiga iyo wadamada kale ee iyaguna Soomaaliya hadda ay isku garbinayaan. Waxaana Imaaraadka Carabtu uu ka niyad jabay Soomaaliya ama guud ahaanba uu dareemay mu'aamarada iyo khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud markii la dilay saraakiishiisa ee uu ku dul baroortay, balse ay ogaadeen Imaaraadka Carabtu in qorshahaasi uu xitaa qeyb markaasi ku lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo wadanka Turkiga, oo ay ku tuhumayaan in ay markaasi howlaha ay markaa qeyb ka noqon karayaan maadaama ay isku dhacsan yihiin labada dhinac. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey falcelin xoogan ayaa ka dhalatay kulankii shalay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut bin Nahyan. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka walaaltinimo ayaa lagu yidhi iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa intii kulanka lagu guda jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey dhambaal khaas ah oo uga imaaday madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Waxaana sida markaasi warbaahinta uu u xaqiijiyey ama ay u xaqiijiyeen ila waraadiyo ka tirsan madaxtooyada, waxyaabaha markaasi laga wada hadlay waxaa ku jirtay marka arrinta Suudaan oo Imaaraadku si toosa markaasi ugu lug leeyihiin. Wasiiru dowlaha maanta Muqdisho yimid waa mas-uul markaasi galka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Imaaraadka. Socdaalkiisa ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor Muqdisho uu yimid taliyaha sirdoonka Suudaan Gaashaanla Sare Axmed Ibraahim Cali Mufadal, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliye Mahad Salaad markaasi kula shiray Villa Soomaaliya. Waxaan la ogyahay markaasi in dhinaca kale ee kasoo horjeeda RSF ta ee loo yaqaano ee Suudaan ka dagaalamaya inuu Imaaraadka Carabtu taageerayo, dowladda Suudaan aada isugu dhacsan yihiin. Waxaa sidoo kale arrinta kale lasla soo qaaday kamid ah in Imaaraadka Carabtu uu ka laabto xilligan aqoonsi u raadinta Somaliland oo aqoonsi u raadinayo. Dowladda Soomaaliya waxay raadinaysaa meel ay balqaban karayso oo uu jaxaanjix kaga keeni karaya markaasi Imaaraadku inuu ka laabto hawshaasi, balse ilaa iyo hadda Imaaraadku waa uu ku adkeysanayaa in Somaliland uu sii taageero oo ay markaasi aqoonsi caalamiga ka hesho dunida. Farmaajona waxa uu soo saaray baaq ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isaga markaasi u diray saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la ogyahay mucaaradku inay hadda ay is urursanayaan oo ay doonayaan inay qaadaan duulaankii ugu weynaa ee markaasi ay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku khasbaan inuu ka tanaasulo ama ka laabto arrinka uu raadinaya ee ah in doorasho qof iyo cod uu qabto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta soo saaray qoraal uu ku cambaareynayo xadhigga nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir, kaasoo ay gurigiisa kasoo xidheen ciidamo boolis ah. Waxaana saacadihii lasoo dhaaf markaasi madaxda kala duwan ee mucaaradka ayaa arrinkaasi cambaareeyey, Sheekh Shariif, Khayre iyo sidoo kale madaxda kale ee mucaaradka. Farmaajo ayaa sheegay in nabadoonka loo xidhay in laga hortago guuxa dadweynaha iyo dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku tagrifalka hantida danta guud, wuxuuna baaq degdega u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrinkaasi markaa uu ka waantoobo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka ayaa eedeeyey markaasi ciidamada soo xiray markaa nabadoon Xaadoole, wuxuuna ku tilmaamay in loo adeeg markaasi loo adeegsanayo dana shakhsiyeed oo gaar ah. Dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambe markaasi bariga dhexe ka taagan weli xiisada oo soo tareysa ayaa ay wararku tilmaamayaan Yuhuudda markaasi ay mar kale weerar ku qaaday wadanka Suuriya. Magaalada caasimadda ee Dimashq ayaa waxaa laga maqlayay qaraxyada waaweyn ee duqeymaha ay geysanayaan markaasi Yuhuudda, waxaana ay duqeynayeen saldhig hore oo ay lahaayeen ciidamada wadanka Suuriya. Waxaana saldhigan isticmaali jiray Iiraan waqtigii uu joogay Bashaar al Asad. Ciidamadii Asad ayaana halkaasi joogi jiray. Hadda waxay warku tilmaamayaan in saldhigaasi uu yahay saldhig aanan waxba markaasi ciidamadu ayna ku howlgelin ciidanka dowladdan cusub, balse ciidamadii hore ayaa ku howlgeli jiray saldhigaasi. Lama oga haddaba waxa yaalay iyo sababta ay u duqeeyeen guud ahaanba Yuhuuddu, balse waxay warku tilmaamayaan inay ku tuhmayaan in wax uun ka mid a markaasi Iiraan howlaheeda markaa in halkaasi ay yaalaan ama ay Iiraan howlgallo Ka fulin karto saldhigaas. Haddaba si loo burburiyo ayaa ay qaaday markaasi dowladda Yuhuuddu markaa ama Yuhuuddu markaa ay qaaday weerarkaasi ay halkaa ku bartilmaameysatay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.